Darsigii baan bilaabanayna insha Allahu tacaala. Waxaa inuu ku dambeysay qaacidada 32 saddexaad, laa cibrata bidanni albayin khata'uhu, yani wax ka soo qaad male malaha ay caddaato inuu khata yahay, yani ku camalfalkiisu inuu khata yahay, malihii ay caddaato wax ka soo qaad ma leh. Halkaas ku dambeysay, tusaalayaashiisana waynu soo bixinay. Insha Allahu tacala waxaan u gudbaynaa qaacidada 34aad. Qaacida waxaa leedahay alishtigaalu bigayri almaqsuud icraadun can ilmaqsuud. Alishtigaalu bigayri almaqsuud icraadun can ilmaqsuud. Okay, qofku haddii uu ka mashquulo wuxuu rabay inuu sameeyo maqsuudkii shayga oo wuxuu damcay inuu hadduu ka mashquulo, taa macnaheedu waxay tahay inuu shaygii iska daayey ama uu ka jeestay. Alishtigaalu bigayri almaqsuud icraadun can ilmaqsuud. Ficilkan qofku waxbuu rabay inuu sameeyo, wixii buu ka mashquulay. Mashquulkuu ka mashquulay macnaheedu wuxuu yahay inuu shaygii iska daayey, inuu iska daayey, uu ka jeensaday bay macnaheedu. Okay, yani man araada shay-an waqasadahu uma ishtagala bigayrihi faina hada alishtigaala yucadu icraadan can ilmaqsuud alasli. Qof baa shay damcay oo u qastay, haddana wuxuu ku mashquulay wax kale. Mar hadduu wax kale ku mashquulay, macnaheedu wuxuu yahay faina alishtigaala yucadu icraadan can ilmaqsuud alasli, shaygii hore inuu ka mashquulay oo yani uu ka jeensaday bay la macno tahay, bay la macno tahay. Tusaale maxaa u noqon kara marka? Okay, laa yajuusu ibtidaau naafila idaa uqiimat isalaa. Yani qofku haddii salaada la aqimo sunno ma bilaabi karo, sunno ma bilaabi karo, leanno markii salaada la aqimo ujeedkeedu waa in salaad la galo, salaad in la galo, waajibkii in la bilaabo wey. Hadduu sunno ku mashquulo, yani waajibkii qof ka mashquulay wey. Marka waa inuu qofku sunno lama bilaabi karo haddii uu salaada la aqimo. Idaa qumat salaa falaa salaata ila almaktuuba. Okay, low xalafa laa yaskunu hadihi daar walaa yaquumu fiiha fataradada saacatan xanas, wain ishtaqala bijamci mataacihi watahayu'i liasbaabi annaqla falaa. Halkan tusaalaheedu muxuu noqonayaa? Intaa hala ii fasiro, idinkaan idin daynaya. Maxaa laga wadaa? Hal daqiiqo iyo 2 daqiiqo ku qaata inaad fahamtaan waxaa laga wada. Low xalafa laa yaskunu hadihi daar walaa yuqiimu fiiha fataradada saacatan xanas, wain ishtaqala bijamci mataacihi watahayu'i liasbaabi naqla falaa. Maxaa laga wadaa luqadda fiqiga? Maxaa laga wadaa? Hal daqiiqaan idin siinaya insha Allahu tacaala, 60 seconds in la isku dayo in la figure out garayo waxa laga wado. Haye, ke Ayub hal hadalsam. Haye, waxaa lagala hadlaya. Asalaamu calaykum. Niyo magaca adiga? Maxamed baa lagu yidhahda. Haddana salaan si fiican noo salaantee. Maxamed baa lagu yidhahdaa. Haye, asal. Haye, yaa isku dayaya marka u baxaya? Qof baan rabaa isku daya. Haye, af carabiga waa inaad taqaaniin. Sababaan af carabiga u aqoon macad dhan oo sharci aad dhiganaysaan, intaasoo kutub, intee kutub baa soo dhigateen? Imse kitaab ilaa imika la soo dhigtay? 15 kitaab oo intaasoo wada carabisa kuma wada qora. Waxaasoo dhan oo carabiga soomada soo fahmin. Haye, haye.
Ka guranayo kaleeto, waqtiga intaas uu ku diyaar garoobaya ma loo qabanayo sida qof degan.
Marka dhaartii buri mayso, laakiin haddii uu isaga soo noqnoqdo saacad isagoon alaab gurasho aan ka ahayn, gurigana waa ka guuray, markaasoo kale dhaartii waa burtay. Laakiin haddii ay tahay intuu alaabta ka guranayo qofkii, weli muxuu ku mashquulsan yahay qofkii? Guuriddii buu ku mashquulsan yahay, saas daraaddeed dhaartiisi buri mayso. Waa sax wey, maasha Allah, good. Qofka haddii uu ku dhaarto inuu uusan daartan degayn oo uu ka guurayo, hadduu isaga noqnoqdo daartii oo uu iska dhex joog joogo, dhaartii waa buraysaa. Laakiin haddii uu noqnoqodkiisu ay tahay inuu alaabtii ka gurto oo uu isu diyaarinayo inuu ka guuro, ka guuridda alaabta uu guranayo dhaar burid maaha, dhaartii ka buri mayso, sababtaa weli maqsuudkii buu ku mashquulsan yahay oo guuritaankii buu ku mashquulsan yahay. Okay? Ha waa another case taas. Hadda waxaan ka hadlayna qofkii isagaa dhaartay, yani dhaartii ma loo qabanaya wey macnaheedu. Ilan dhaartay inuu qofku buriyo waxaa ka dhalanaya xukun sharciga ka dhalanaya, xukun sharciga ka dhalanaya. Okay, halkan waxaa la yidhi dawaaf alwidaaca, qofku xajka ama cumrada, qofku markuu xajiyo cumradu dawaafulwidaac ma leedahay mise ma laha? Cumradu ma leedahay dawaafulwidaac? Ya culamada qaar qabaa jira, waa run sida xooga badan lagama rabo, laakiin dadka qabaana waa jiraan inay cumradu dawaafulwidaaca leedahay. Xajku laakiin muxuu leeyahay dawaafulwidaac. Dawaafulwidaaca maxaa laga wadaa? Qofku markuu baxayo uu tegayo xajka dhammaysto, waxa ugu dambeeya uu qabanaya waa maxay? Inuu Kacbada soo dawaafo kadibna uu tago. Okay, sida dhacda hadda dadku backage waxay la socdaan, gurubiyay la socdaan, dawaaful widaaci buu soo sameeyey, hoteelkiibuu ku noqday, waxaa laga yaabaa 5 saacadood in lasii joogo. Ma waxaa la odhanayaa qofkaa dawaaful widaaci markaa uma jiro, waa inuu ku noqdaa marka lasoo sameeya, saasaa la odhanaya. Mar hadduu qofka safarkii ku mashquulo, yani safar buu ku mashquulay, mar hadduu safarkii ku mashquulay waxay noqonaysaa markaas in dawaaful widaaci uu jiro. Laakiin hadduu shopping iyo ka waran ku mashquulo iyo inuu dana kala qabsado, yani haddaad dawaafulwidaac soo samayso dana kale inaad ku mashquulsan lagaama rabo, yani masaalix kale inaad shopping aadid iyo wax lamid ah lagaama rabo. Qofku intuu safarka ku jiro wuxuu iibsanaya waa meesheeda. Laakiin haddiiba aad dawaafulwidaac samayso, Maka waa ka guurtay wey macnaheedu. Waxaa ugu dambeeya aad Maka ka qabanayso waa inaad ka tagtid oo ka safartid, jidoo kale kasii adeego haddaa rabtid. Laakiin haddaa intaadan dawaafulwidaaca samayn ka hor soo adeego. Laakiin haddaad dawaafulwidaac samayso, shopping iyo wax lamid ah ku mashquulin. Okay, saa daraaddeed ba misaalka saddexaad wuxuu yahay laa yajuusu alishtiqaalu bilbayci waashiraaq bacda dawaafi alwidaac, kuma banaana markaa, lianna ishtiqaalu bigayri almaqsuud. Waxaad ku mashquulshay wixii ujeedku ahaa waxaan ahayn. Ujeedkaagu wuxuu ahaa tegid iyo inaad tagtid, almuqaadara, qofku inuu safro. Qofku markuu shopping, yani biyo inuu ka qabsado baqaalada qofka u dhow iyo macno male taas, yani safarkay ka mid tahay, wuxuu sii cuni lahaa qofku iyo, laakiin waxaa laga hadlayaa shopping caadiya qofku inuu galo, beyc iyo shiraa caadiya inuu galo. Okay, good. Marka qofku inuu ku mashquulo alishtiqaal bigayri almaqsuud icraadun can almaqsuud, yani waxaa laga soo qaadaya maqsuudkii qofku inuu ka jeensaday, saa daraaddeed xukun baa ka ratimaya, xukun baa ka ratimaya. Haye.
Qofka hadduu salaada oga tagto ciyaar.
Ha, yes, waa sax. Ishtiqaal bigayri almaqsuud, yani xilliga salaada hadaa wax kala gashid waxay ka dhigan tahay inaad ka jeensatay. Yani hadduu ujeedadiisu inaan ahayn waa laga yaaba salaada inuu ka tago oo yani, laakiin dembi ma ka soo gaarayaa? Dabcan hadduu de caado dhaqan ka dhigta, ha, one off iyo mushkilo male, qofku waa bini aadam, wax waa ilaawi karaa. Laakiin hadduu dhaqan ka dhigto xilliga salaada inuu ciyaaro, uuna marka horeba og yahay salaaddu inay ku dhaafi karto, markaasoo kale dembi waa ka soo gaaraya. Ha. Okay, wax su-aala ku saabsan qaacidadan? Haya.
Baahdo inaan dahab oo kale kasii iibsado.
Wax ka sii gadatid maya, wixii iib iyo yani wixii safarkaad uga baahan tahay mushkilo male, laakiin wixii kaloo shopping waa inaad marka hore qabsataa. Cidna kuma khasbanid bacda dawaaf lwidaac. Dawaaf lwidaac macnaheedu waxa weeyaan waa khalaas, waa safray wey. Marka waa aakhir shay oo aad qabanayso Maka intaad joogtid waa dawaaf lwidaac, waa inaad saa ku tala gashaa.
Okay, saakoo kale in sameeyo waxa la yidhi waxa la baxayaa 11-ka duhurnimo. Marka lama bixin, galabta 3-dii baa la baxay. Waqtigaas u dhexeeyana waxaan ku fikiray inaan suuq wax kasoo iibsado.
Hadde madaa ogba yani inaad wixii safar aad ku khasban tahay waa meesheeda, oo adigu safar baad isu diyaarisay. Muhiimadda waxa weeyaan qofku inaanu ku mashquulin wax aan safarka ahayn. Halkaa waa hadafka loo socdo, waa halkaa.
Sidina qaraabo salaan.
Qaraaba salaan iyo shopping kaloo magaalo iska aaday iyo qofku waa inuusan wixii ha maya. Hadduu cibaadada wada waajibba maaha taas. Cibaadadan waajib qofku ku mashquula looma haysto, ila waajibba maaha. Waxa wixii waajib hadda ka dhalanaya ha cibaadadan waajib ahayn waajibba maaha. Marka isaga unbaa qofku ziyaado ajra kororsanaya iyo khayr iyo Ilaahay agtiisa inuu u dhawaado iyo qofka iimaankiisa kor u qaadaysa. Cibaadada aan waajibka ahayn waxay waardiye u tahay tii waajibka ahayd, oo qofku hadduusan tii waajibka aan ahayn uusan samayn, inuu tii waajibka ka tago halis buu ugu jiraa. Qofkii sunnada raatibka aan tukan salaaddii inuu ka tago halis buu ugu jiraa. Marka waxay u tahay waardiye u tahay waajibkii bay waardiye u tahay.
Qaacidadan ma cibaadada basay ku xisaabsan tahay? Nacam, wax iska cibaadada ka baxsan mashquulo ma la oran kara adaa dayacay mise?
Maya, wax kasta oo waajib waa sax, waa sax. Wax kasta oo qofka ay ahayd inuu ku mashquulo, hadduu wixii maana wax kale uu qabto, waxaa laga soo qaadayaa qofkaasi inuu ka yani maqsuudkii ka jeensaday. Marka xukun baa ka dhalanaya, mas-uuliyad baa qof saarayd.
Dukaankaaga oo kale haddaad ka tagtid, nacam, waad ka mashquul, wax kale waxaad rabtay inaad kusoo noqotid, tuug baa kaa daba maray, ma la oran karaa marka maxkamad laysla aado adaa dayacay? Tuugku horta sidiisuu dambiile u yahay mar walba, mar hale tuuga cafis ma leh. Responsibility wax ma ku leedahay? Haa, waa inaad xoolahaaga dayacdo baad ku, laakiin ka cafin mayso tuuggii ciqaabku lahaa inuu xaday. Keliya mararka qaarkood tuuganimada waxaa kale oo laga yaabaa xukunkii xadka inaan lagu qaadin haddii wuxuu dayacan yahay. Haddii masalan xoolaha qofku meel dayacan uu xoolihiisa dhigo oo qof tuuga qaato, markaasoo wal gacanta loo jari mayo. Tuuga gacanta waxaa loo jaraa wixii xifdisan baa gacanta loo gooya. Waxay ka mid tahay shuruudaha gacan goynta, waxaan waa inuu xifdisan yahay. Laakiin haddii aadan xoolahaaga aadan xifdin oo ay dayacan yihiin, qofkii qaata gacan loo jari mayo. Yani waa la ciqaabaya, waa la xiraya, xaqii waa inuu gudaa, laakiin gacan xadkii ma lahan. Xadku wuxuu leedahay shuruud yani. Okay, qaacidada 35aad: laa yunkaru almukhtalafu fiihi wa inamaa yunkaru almujmacu caleyh. Waa qaacida caama iyaduna, laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, masaa'il alikhtilaaf waa masale caama iyaduna. Yani shayga qofka laguma inkiro wixii la isku khilaafsan yahay. Yani haddii masaladan culimmadu ay isku khilaafsan tahay, qofkii laguma cambaarayn karo, laguma cambaarayn karo. Mithaal waxaa ah gabdhaha oo kale hadda inay wejiga faydaan iyo inay qariyaan waa la isku khilaafsan yahay, soo ma? Masaaisha culimmada qaar baa qaba inay waajib tahay. Masalada noocaas oo kale qofkii laguma cambaarayn karo, maadaama ay tahay laba weji leedahay oo aynan ahayn wax la isku waafaqsan yahay aysan ahayn. Waa tusaale yani noqon kara. Yani haddii shaygu ay mas'ale ijtihaadiya ay tahay, ay culimmadu isku khilaafsan yihiin, salaada in bisinka kor loo qaado jahriga ah iyo in la siraysto, qofkii laguma eedeyn karo. Qofkii bisinka kor u qaada laguma eedeyn karo, qofkii siraystana laguma eedeyn karo, sababtaa asal waa wax laisku kala diidan yahay. Qofku darafku qofku inuu ka weesaysto inuu taabto xaaskiisa, waagi hore waa aragtan Soomaalidu Shaaficiyada, qofku inuu qofka taabto uu geeyo weesada waa ka jibtaa. Saa daraaddeed dumarka iyo xataa yani wixii aan maxram ahayn, xaaskaaga waagi hore maray kugu salaamaysa hadday wase qabto, mara intay gacanta hoos ka geliso bay kugu salaamaysa, yani waxa la mid ah. Marka sababtoo ah waxay qabaan in qofku weesada uu kaa jebinayo. Marka wixii masaa'il noocaas oo kale ah Laysku khilaafsan yahay waxay u baahan tahay in aan laysku inkirin oo nas ku soo arooray sariixana uusan jirin ama yani marka walam takun mukhaalafa linasin aw ijmaacin falaa yajuusu linkaaru cala almukhaalaf fiih. Hadday mukhaalafadu mas'ale laysku waafaqsan yahay tahay ama nas sariixa oo saxiix oo sariixa, saxiix sariix, nasku waa sugan yahay, macnihiisana layskuma khilaafsana, yani sariix macna waxa wey macnihiisu ambiguity kuma jirto, markaasoo kale qofkii mukhaalifa waa lagu inkiraya, waa lagu inkiraya. Tusaalayaal maxaa noqon kara? Xaakimkii baa wuxuu xukumay biana alkhulca faskun walaysa talaaqan. Khulciga ma la yaqaan wax la yihahdo? Khulcigu waa maxay? Gabadhu inay dalqadaheeda dib usoo iibsato, yani meherkeediiba dib iyadiibaa ninkii iibsanaysa wax la warniyo tala kugu dhacday, lacagtaa qaado, iska keyda, yani wax ifur maaragta markii la kari waayo ya khulci. Marka khulcigu ma dalaaq baa mise waa faski? Sababta waxaa ka dhalanaya axkaam markuu faski yahay iyo markuu dalaaq yahay. Ciddadii bay saameynaysaa, xuquuqdii bay saameynaysaa, wax badan bay saameynaysaa. Marka khulcigu ma fasakh baa mise waa dalaaq? Soo ma garan ya taasaa marka waa khilaaf baa ka jira. Marka hadduu xaakimku xukumo khulcigu inuu faski yahay, dalaaqusan lagu inkiri mayo, maxaa le waa masalo la isku khilaafsan yahay. Fi nuzuuli min alqiyaami lisujuudi cala alyadayn aw cala alrukbatayn. Qofku salaada marka uu tukanayo ma labada gacmood buu hormarinayaa mise labada ruug buu hormarinaya, labada jilib buu hormarinaya, keebuu hormarinaya? Khilaaf baa ka jira. Dabcan nabigu sal ly slam wuxuu raabay inuusan qofku sida xayawaanka u fadhiisan, falaa yabrukana mithla albaciir, soo ma? Yani sidii ratigoo kale yaana u fadhiisan. Xayawaanaadka in la matelo waa loo diiday, sida eyga yuusan, sida yani ratiga yaana u fadhiisan, sida diiggii oo kale yuusan sujuudda uqudhubsiin. Marka laakiin waxaa laisku haystaa ratigu sidaabuu u fadhiistaa. Ratigii baa waxaa laisku khilaafay ma labada gacmood buu hormariyaa mise labada jilib buu hormariyaa, keebuu hormariyaa? Ya maxaa isleeyahay hadda ratigu hormariyaa? Ratiga, okay, ratiga maa lasoo eego? Ma rati fadhiisanaya weligaa maad arag? Noloshaada rati fadhiisanaya maad arag? Soomaaliya ma tagtay weligaa? De markaa tagtay ratiba maad arag? Geel dhalaya ma aragta isaga? Halis bu indhihii dhiman waayaa geel reexan waxa indhihii dhiman waaya geel dhalaya kutusan. Okay, marka waa halisba taas. Alright, marka ratigu yaa yaqaan siduu u fadhiisto? Mise qof baa taqaan? Ko haye, labo, maasha Allah, dad badan baa garanaya, dad badan baa baadiye ay tagay. See buu u fadhiistaa marka? Magacamuu hormariya mise rugaga? Imise qof baa qaba gacmaha inuu hormariyo? Ha, that's a good question. Maxaa gacmaha, maxaa luga ah? Taasaa u baahna. Gacmuhu kuwa hore gacmaha haddii laga soo qaadana ya
Luguhu hordhiga haddii kuwa hore gacmaha ka soo qaadno.
Haye.
Lugaha horeeya.
Haye.
No, labadan saas.
Rugagu hor fadhiistaa.
Hore.
Markuu fadhiisanaya see u fadhiistaa? Marka hore ma labada lugoodooda muu saa u fadhiistaa isagoo labadii saa u taagan yihiin, buu sidii bisadii iyo eygii oo kale buu saa u fadhiistaa Mise labada hore dhulka ku dhuftaa marka hore?
Labada hore saas.
Okay, waa arkay dadka qaarka rag arkaa jira labadaanu ku dhufanaya dhulka, soo maaha? Yani saa markuu taagan yahay saan kadib haddana gadaal u fadhiisanaya, saanu u fadhiisanaya, kadibna gadaal buu u fadhiisanaya, saa soo maaha? Good. Marka ma gacmuhu hormariyey mise lugihii? Gacmihii. Ma rugagu hormariyey mise gacmihii? Okay, halkaa waa masala isku khilaafsanya. Marka ratigu rugaga wuxuu ku leeyahay gacmaha, gacmuhu rugaga ku leeyahay. Kuwaan dambe sibraa la yidhaha, sibro. Okay, gacmuhu rugagii ku leeyahay. Marka halka khilaafka ka imaanaya waa halkaas, gacmihii buu rugagii ku leeyahay. Saa daraaddeed qolana waxay dhaheen gacmahan ictibaaranayna, qolana rugagan ictibaaranayna. Labada qolo waa saxan yihiin, labadooduba waa saxan yihiin. Marka qofba ku doon u qaadanaya. Khilaafkeena waa saas. Qaacida waxay tahay layskuma inkiri, qofka laguma inkiro wixii laysku khilaafsan yahay.
Hadduu qofku ku dhaqmo masale la isku khilaafsanya, daraf ka mid a hadduu ku dhaqmo qowl ka mid ah, khalad baad ku jirtaa lama oran karo qofkii.
lama dhihi karo wax khalad Laakiin ma la dhihi karaa tanaa ka arjax?
Yani ha, waa lagala niqaashi karaa, waad ku qancin kartaa adiga ra'yigaaga, laakiin kuma cambaarayn kartid, ma oran kartid sax maaha cibaadadaadu, ma radin kartid. Haye ya haye ha, waa saxda. Khilaafka waxa keenayba waa saa. Innagu ruugga lagu haynu ku lahnaa rugagii, soo maaha? Isagu laakiin rugagii muxuu ku leeyahay? Horey buu ku leeyahay. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhi marka haddii la yidhi sida ratiga ha u fadhiisan, aniga ma rugagan lugahan hormarinaa oo gacmaha dambaysiina mise gacmahan hormarinaya? Yani khilaafku meeshuu ka yimi ka mid tahay yani. Okay.
Waa sida wadaad mar waxaan arkay Sacuudiga ka yimid, markuu wuxuu arkay wiil oo bacda alcasr sunnaysanay.
Ha.
Markaasuu yeer, wuxuu dhahay orod waxaa ilaa toobad keeno.
Maxaa dhacay?
Ma karin dembi uu sameeyey maadaama
Waxaa laga yaabaa inaanu sujuudda dhammaystiran, inay cawradiisu si u muuqato.
Bacda alcasr uu sunnaysanay.
Ha, sunnada baa casr waa run, waa manhi, waa runtaasi. Bacd casr in la sunnaystaa waa manhi, waa run.
Khalad ma inuu dhaho khalad aa gashay?
Hadda qofku bacd alcasr in la sunnaystaa nabigu waa reebay sal Allahu alay wasalam. Yani laa salaata bacda alcasr xataa taqruba ashams, sunno mutlaqa oo aan ahayn wax uu qofku qadaynayo ya.
laakiin Taxiyatu masjid.
Taxiyat masjid iyada waa la isku khilaafsanya, waa run, waa samayn karaa.
Taxiyatu masjid uu tukan.
Waxaa laga yaabaa markaasoo kale masaa'ilka ay tahay inaan la isku inkirin bay ka mid tahay, waa sax wey. Taxiyatulmasjidku waa ka mid in xilligaa la tukado ya.
Ninka qaraacaya uu jahli yahay uu garanaynin Ninka uu sheegaya wax qaraacaya yaa uu jaahil yahay oo garanaynin qaacidada.
Ya. Ha. Ha.
Ninka sheegaya.
Waa taqaana ninku sheegaya.
Ma aqaano.
Ha.
Waxaan ka wadaa yani in la qaraaco leeyahay.
Waa saas. Good, in la garaaco leeyahay miya? Alright, waxaa ka mid ah marka wixii masaa'il oo in general la isku khilaafsan yahay qofka oo khilaaf muctabara waay, khilaaf yani muctabara oo yani culimo la yaqaan, madaahib la yaqaan, adiladooda ay dhinaca ka eegayaan, qofka laguma inkiri karo, lama oran karo waad khaldantahay, lama radin karo. Yani tasaamux bay u baahantay. Mararka qaarkood alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab baynu soo maray, soo maha? Markaasoo kale qofka sidii laysu dhinacii sahlan in laysu raaco baa fiican oo aan khilaafka si looga baxo. Man ajaasa alkhuruuja cala alxaakim almuslimi الظaalim yunkaru calayhi limukhaalafati nusuus alsuna asariixa alaamira bisabr. Tan yani iyadu yani alkhuruuj cala alxaakim waa mas'alo iyaduna xaakimka faasiqa ma lagu kacayaa? Dabcan haddii uusan gaalnimo cad ku dhicin waa lagu kici karaa, yani lagu kici mayo, laakiin hadduu gaalnimo cad ku dhaco waa lagu kacaya. Markaasoo kale nusuus badan baa ku soo aroortay oo qofku ma oranayo qofki yani waxyaalaha u baahan yani khilaafku wixii aan khilaafkiisu uusan ictibaar lahayn laga hadli mayo, waxaa laga hadlaya wixii khilaafkiisu ictibaar leeyahay. Markaasoo kale waa lagu qofka inaan lagu inkirin.
Arrinta salaadaha ku saabsan hadda cishaha iyo hadda maanta ku hadlayay.
Iyo Ha, waa ijtihaad. Ijtihaadkaasoo kale qofkii in lagu inkira maaha mar haddiisan wax naso oo cad oo gooni rajaxay uusan jirin. Waa masala ijtihaadiya, qoladana saanay rajaxeen, adiguna saana rajaxday, waa iskuma waafaqsanidin. Markaasoo kale qofkii in lagu eedayo maaha, xataa hadday ku qabsato inaad la tukataa mushkilo ma leh. Sida hadda masale culimmadii hore oo kale, qof qaba qofkan salaadiisu inaysan ansaxayn isaga hadduu saa yeeli lahaa bay la tukan jireen. So masalan qofkani weesadii hilib geel buu cunay, weesadii waa ka burtay buu aaminsan yahay, isagiina isagoo cunay buu la tukanaya haddana, yani maadaama la isku khilaafsan yahay. Marka wixii noocaas oo kale ahi in tasaamux laga sameeyo, adigu wixii diiniyan kula rajaxan ku dhaqan, laakiin qof kale in inkirta maaha maadaama isagu uu ijtihaadkiisu ictibaartiisa leeyahay.
Haddii la caqiido ka waran?
Caqiidadu iyadu waa gooni. Caqiidadu hadda iyadu ikhtilaaf muctabara maaha, yani nas, yani wuxuu waa inuu markuu nas leeyahay. Caqiidadu ijtihaad male, nusuus bay ku timaadaa. Yani qofku caqiidadiisu wax ijtihaad ku salaysanba ma jiro. Dhammaan wixii caqiido oo dhami waa inay nas ay timaado, sababta waa qaybiyaad, qaybiyaad ijtihaad ma leh. Waxay u baahan akhlaaqiyaadku waa saas oo kale. Yani waxyaalaha waxaa jira ijtihaad aan aqbalin oo nusuus u baahan.
La dhihi karaa fiqiga ma soo hoosgelaysaa?
Ya.
Fiqiga ma tan soo hoosgelaysaa?
Waa fiqiga un, waa sax, laannu caqiidadu
Masaa'il culimmadu ay ku daraan caqiidada way jirtaa oo ma la oran karaa waa caqiida, iyagoo eegaya waxyaalaha qaarkood ictibaarinaya. Marka taas oo kale, jannadii oo kale masalan, ma naartu ma dhammaanaysa mise dhammaan mayso? Culamada qaar ba waxyaalaha saas oo kale ah yani way jiraan oo masaa'il ah.
Kama dhalanaya kuwaas.
Ya.
Ma dhamaanaysa, ma dhamaanaysa, waxa camal anaga.
Wax camaloo ka dhalanaya ma jiro, waa run, waa sax, waxba ka dhalan mayaan. Marka qofkii inuu ictiqaado 100% khasab maaha. Marka laakiin wixii caqiido ku saabsan waa inay nusuus sariixa oo sugan waa inay ku yimaadaan. Khilaaf marka ma aqbali karto. Yani hadda ashcariyadoo kale waxaa la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan Ilaahay sifaadkiisii bay inkirayaan oo Qur-aankii iyo xadiiskii ku soo arooray. Wuxuu ku leeyahay macno kalaan u samaynaya, which is wrong. Sababta Qur-aankii iyo axaadiistiiba saa ugu soo arooray, nebigu ma bedelin, asxaabtu ma bedelin. Marka taasoo kale uma baahna yani. Okay, masalada 36aad: yadkhulu alqawiyu cala daciifi laa caks walaa caks. Yani qawigii wuxuu gelayaa daciifkii, laakiin daciifku qawigii geli mayo. Maxaa laga wadaa? Yani xukmiga qawiga wuxuu gelayaa daciifka, daciifkii qawiga geli mayo. Masalan hadday kulmaan, ida ijtamaca daciifu maca alqawiyi yuqadamu alqawiyu liannahu yadfacuhu. Yani haddii qawi iyo daciif ay kulmaan, waxaa la hormarinayaa kii qawiga ahaa. Tadaakhul alaxkaam hadda ka hor qaar noocaas oo kale ah waynu soo marnay. Yadkhulu alqawiyu cala daciif walaa caks. Yani qawi iyo daciif haddii ay kulmaan, qawigii baa la qaadanaya wey macnaheedu. Yani daciifkii wuxuu hoos gelayaa qawigii buu hoos gelayaa, qawigii buu hoos gelayaa. Tusaale masalan waxaa noqon kara, tusaale maxaa noqon kara? Tusaale waxaa noqon kara qof baa wuxuu nadar ku galay inuu salaad ku tukado Baytulmaqdis. Baytulmaqdis imise wey salaadii ajarkeedu? Halkii salaad Baytulmaqdis imise ajarkeedu leeyahay? Imise u dhigantaa? Ya masaa'ilka yararkaa waa masaa'ilka waaweyn baa xasuusanaysaan keliya, kuwa yararkaa dhan waa ya daciif maaha. 250 waa iyadu, Madiina waa 500. Haye, yaa kaloo fikir kala qaba? Baytulmaqdis qof ku tukado salaadiisu imse? Laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaasi masaajid, soo ma ahayn? Yani saddex masaajid oo cibaado loo aadi karo. Marka Baytulmaqdis misuu yahay? Haye, 500, maasha Allah. Baytulmaqdis waa 500. Madiina waa imisa? 1000. Makana 100,000. Soo ma aragtaan? Marka qofku nadar wuxuu ku galay, nadar buu wuxuu ku galay inuu ku tukado Baytulmaqdis buu nadar ku galay. Hadduu dhaho Baytulmaqdis baa nadar ku galay, Maka uu ku tukado salaaduu nadar ku galay Baytulmaqdis inuu ku galay, maka ansaxaysaa? Ha, maxaa yeelay waxaa xoog badan Baytulmaqdis ku tukashadeeda xoog badan. Waxaan leeyahay xaram almaki, Maka inuu ku tukado. Saa daraaddeed qawigii wuu soo hoosgelaya. Ajza'atu salaatu fi lmasjid alxaraam. Okay, qof baa wuxuu nadar ku galay inuu ku tukado Baytulmaqdis, Maka inuu ku tukado waa ka ansaxaysaa marka. Maxaa yeelay Maka in lagu tukada waxay ka xoog badan tahay in lagu tukado Baytulmaqdis. Kana waa 500, kana waa 100,000. Yani aad bay uga badan tahay. Intee jeer bay wey 100,000? Yani 200 oo jeer bay ka badan tahay, 200 oo jeer bay ka badan tahay.
Si ajar ahaan hadduusan u niyeysan, laakiin uu niyeysay makaanka.
Ha, laakiin dee salaadii uu ku tukan lahaa Baytulmaqdis waxaa ka ajar badan oo ka xoog badan salaadan. Isagoo makaanka muxuu ugu qastay? Makaanku dee ajarka ilaa dartiis wey. Saa daraaddeed waxay ka gudaysaa inuu Maka ku tukado.
Haddii aan dhaho waxaan ku nadiray inaan 2 maalmood soomo, Marka arkana baashii ay igu caddaato, aan dhaho Ramadaan baa soo dhowey, dee 2 maalmood ma soomaya, may noqonaysaa marka?
Ha. Ha. Nadarku waa ka duwan yahay. Nadarku yani sidiisu wuu laazim waajib buu noqonaya, adaa isku waajibiyey. Yani soom waajibka uu noqonaya.
Baytulmaqdis soo maaha?
Ha, laakiin waa yani
Salaadan aad tukatay Baytulmaqdis ku tukatay, yani nadarka markaad u soomayso maqsuudkii baa kala duwan. Yani hal mar Ramadaan iyo nadar uma wada soomi kartid, adigu mashquul laayo shaqalkii oo kale wey. Adiga hadda soom baad mashquul ku tahay, soon kale kuma geli kartid, laakiin kan salaad in la tukado wey. Salaaddii marka makaankii bedelkiisi makaankan baad waana ka fadli badan yahay. Marka la mid ma dhinaca marka la eego la mid maaha. Waxaa soo galaya in xajkii iyo cumradii ay isguda galaan. Xajku wuxuu geli karaa cumrada, cumradii waa ka duwan tahay. Yani qofkii isagoo cumro niyeystay cumro kuda galay xaj uma bedeli karo, cumradii xaj uma bedeli karo, laakiin xajkii muxuu bedeli karaa? Cumr u bedeli karaa. Xajka cumr u bedeli karaa qofka isagoo xaj soo xirtay oo xaj xiran buu cumro ka dhigi karaa. Yani tamatuc buu noqonaya. Xajkii mar walba waa xajinaya, laakiin intuu xirashadiisa hore cumro u bedelo haddana xajinaya, laakiin cumradii xaj kama dhigi karo. Qof xaj soo xirtay ee cumro soo xirtay xaj uma bedeli karo, xaj uma bedeli karo. Okay, faralka salaad farada naafilo ma loo bedeli karaa? Sunno ma laga dhigi karaa? Okay, ha farada, salaad farada naafilo ma loo bedeli karaa? Ha, laakiin salaad sunna ah naafilo looma bedeli karo, naafilo looma bedeli karo. Okay, yani salaad naafila ah farad looma bedeli karo, farad looma bedeli karo. Okay, marka yadkhulu alqawiy cala daciif walaa caks.
Salaada faradka oo naafilada loo bedelo salaadoo kale waa soo tukatay masaajidka.
Ha, waa ka mid, waa ka mid, waa sax, waa sax. Iyadoo farala baa sunna ahaan u tukanaysaa, laakiin adoo sunna ahaan faral uma tukan kartid. Waqti waa dhamaaday miya? Okay, ya ma tan waa dhamaatay tan, khalaas. Haye.
Intaasaan ku xidhaynaa insha Allah. Su-aalaha waxaa tiri tan ma weydiin kartaa?
يدخل waxaa ku fasiraysaa yubadilu camal miya?
Ha, yani wuu ka fargaraynayaa wey. Faralkii baa wuxuu ka fargaranayaa kan kale.
Marka bedel maahan, waa isdhexgelin.
Waa isdhexgelid wey. Ha, waa sax, waa sax, isdhexgelid.
Waqtigiini ugu dhamaaday. Haddaad 10 daqiiqo ilaa 50 gaarsin boosadiina ka jira. Marka 10 daqiiqo ma idin fasaxa mara 10 daqiiqo oo su-aalo martaa sidaan xoojinaa.
Haddaad rabtaan mar walba galabta su-aalaha waad weydiin kartaan, idinka idintaan.
Galabta waa samayn karaa, boosadiina waa muhiim oo malaynaya marka soo qabanaysa waa inoo iyo afarta insha Allah.